Wararka ka imaanaya dalka Indonesia ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhacday dhimasho badan oo ka dhalatay sharoobada carruurta la siiyo. Qoysas gaaraya 20 ayaa dowladda ka dalbanaya in ay si degdeg ah baaritaan u sameyso sababta keenaysa dhimashada carruurta. Dalka ku yaala koonfurta bari ee Asia ayaa waxaa lagu arkay kilyo istaag iyo dhimasho degdeg ah. Waxaana la diiwaan geliyey 199 kiis oo u badan carruur. Dowladda ayaa markii ay daba gashay waxaa la ogaaday arrintani ay ka dhalatay sharoobada qufaca ee carruurta la siiyo. Dacwad heer federaala ayaa waxa ay ku wajahan tahay wasaaradda caafimaadka, wakaaladda cuntada iyo dawada ee dalka iyo 7 shirkadood oo ku lug leh iibinta sharoobadani oo ay ku jiraan xaddi xad dhaaf ah oo loo isticmaalo alaabaha warshadaha, gaar ahaan kuwa loogu talagalay qaboojiyayaasha. Awan Burdi oo ah wakiilka xagga sharciga ee qaraabada dhibanayaasha ayaa wakaaladda wararka AFP waxa uu maanta u sheegay inay tallaabo qaadeen iyagoona gudbiyey dacwadda ka dhan ah dhowr shirkadood, taasi oo ah mas'uuliyad darro iyo in dowladdu ay ku guul daraysatay ka hortagga iibinta dawooyinka waxyeelada leh ee dalka yimid, kuwaasi oo sababay dhimashada carruur fara badan. Mr Buryadi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda, aad ayay uga niyad jabsan yihiin waalidiinta xaaladda haatan jirta, waxaana uu sheegay in ay ku adkaysan doonaan inay sii wadaan dacwadani oo la gudbiyey 18-kii bishii Nofembar ee dhammaatay. Waxaan ka dalbanaynaa iibiyayaasha daroogada, farmashiyaasha iyo hay'adda cunnada iyo dawada ee dalka Indonesia in wasaaradda caafimaadka ay u soo gudbiyaan si degdeg ah qirashadooda in ay ku lug lahaayeen mas'uulna ka yihiin dhimashada ku timid carruur fara badan. Wakiilkani qoysaska dhibanayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku qoysasku waxay raadinayaan magdhow dhan 2 bilyan oo rubi, lacagtaasi oo u dhiganta 127,000 oo doolarka Mareykanka ah qof kasta oo la dilay oo markaasi ay dad ka dhinteen. Sidoo kale 1 bilyan oo lacagta dalka Indonesia ah una dhiganta $63,524 ayay qaadan doonaan dadka dhibanaha u ah dawooyinkaasi ay isticmaaleen. Laba qoys oo horjoogayaal u ah 12 qoys oo dhibanayaal ah ayaa ku sugnaa goobta shirka jaraa'id. Booliska ayaa bilaabay baaritaan ku aadan ugu yaraan 3 shirkadood oo si ku meel gaar ah looga qaaday rukhsadda ay wax ku soo saari karaan inta dacwaddu ay socoto. Dal ku yaala galbeedka Afrika ee Gambia ayaa isna dhibana u noqday sharoobadani la siiyo qufaca carruurta, taasi oo ay ugu dhinteen toddobaatameeyo carruur bishii Oktoobar ee sanadkani aynu ku jirno. Arrintaas oo keentay in gebi ahaanba laga mamnuuco qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika, sharoobadani la sheegay in ay keenayso dhimashada. Si kastaba ha ahaatee, carruurta ayaa la sheegay in markaasi lagu arkayo keliya istaag iyo dawaqaad, sidoo kalena dhimasho degdega. Ugu dambeyntiina dalka Indonesia ayay haatan xaaladani ka taagan tahay. Warbaahinta caalamka ayaana isha ku haysa natiijada ka soo baxda baaritaanadani haatan la wado. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.